Hadalla waxba tarmay hadalka adduunka oo dhan, hadalka adduunka oo dhan hal tallaabo ficila ka fiican. Tallaabo qaada. Shalay baa airportiga Jigjiga lagu laayay gabdhihiidii oo waa kale fuulka cunaya iyo bunka ama wendi loo baxiyey, kana dhamal wendi baa loo baxay. Gabcihiina macilaa baa idin saaran. Maxaa xidhay kuwan xaabada doona maanta kolka Qabardaarisaa loo galay? Soo in galabta kuwa xaabada doona xabashidoo dhan la laaya ma ahayn? Soo intii qoryaal waa buuxdaa qoryaha idinkaa isu haystee, hal xabashi oo jooga Qabdaare inuusan kor u bixin soo maaha? Ilaa 100 uu dhaafta tirada 100 oo qofkiiba aad 10 u dishaan, soo ina ay dowladaha Maraykan yimaadaan dhexdhexaadinta maaha iyo Yuhuudda kuwa maamushaa Etoobiya? العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاعة عند أحد. Maalin walba meel walba shalay buu Jigjiga ka dhacay, xildhibaanadana la laayay. Waa laabale, waa kan hadda fuul iyo canjeerada cunaya iska jooga halkan, shaqadiisana uu qabtaa. Weliba magacii baa laga bedelay, magacii Wendi baa loo baxay. Wendi nin raga gees baa loo baxay, kana dhamal wendi bay u bixinayaan. Iskumaynaan ogeyn innagu, innagii reerkanu tollima iskumaynaa ogeyn, waa isu nasan jirra kolba. Laakiin dhibka maanta yaalla waxaa weeye ummadda way saxaran tahay, dad lala hadlaa ma joogo. Soomaali oo dhan baa saxaran, say u dhan tahay. Kuwan kelilkuuna way ka sii daran yihiin. Waa saxir, waxan saxir weeye, xaqiiqada waa nooca. Wiilka wuxuu yidhi baa le aabbahay baa lagu dilay 77-ka Qabridahare. Aabbihii buu u aarayey, aabbihii awowgii awowgiis kaleba u aaray. Wakaa waana ka hadda iska jooga xeradiisa. Damal wendi baana loo baxay, kii horena wendi baa loo baxiyey. Kii hore waa laabaa yidhi, hal wiilo waa shan waa la waayey, boqol iska daayay. Kanna waa sida oo kale. Macnuhu waxaa weye loogesi, dadkan kelilka jooga waa loogesi. Loogesida waarta ficilkeeda libaaxa mid dili, hareeraha iska tubi, afkoo dhiigla markuu khaaq ku yidhahdana wayaace. Ficilku waa u nooca ah. Waxaa weeye iyagu hadday islaynayaanna, haddaad aragto logesi islayni, aqligaab keenmaya. Geesi waaweyn bay leedahay, kawbay iskaga dhigaan, 100 bay dhigi meydkeeda hadday iyagu isku gadoodaan. Xabad naaga oo hata maaha aarkii, waa aar gool ayaa iyagoo kun ah intay ka dishay kaka dhaqaaqaya hareeraha iska tubay. Wax kaloon ku sawira garan maayo. Lama yaqaan dadka Soomaalida siirkooda, adduunka oo dhan baa baadha, been bay sheegayaan. Kulligood Carab bay sheegtaa, midoo meel biso Carab ma aha. Carab siirkoodana ma Afrikaanna maaha, reer Yurubiya kuwana maaha. Anigu waxaan u mariyay markaan qiyaasay Muuse Saamiri, ninka reer Bani Israa'iil ee Nabi Muuse markii Ilaahay uu la ballamay, kii dibiga caabudsiiyey, kii maan u marin. Ilaah qabiila caabudaan. Waxa sidan u galana Islaam bayna ahayn, islaamnimaday sheeganayaan baa beena. Meel walba oo kuwa isku leynaya ninkan madaxdooda waad u jeedaa, madaxdooda ayaad u jeedaa, waad jaqjaqsanaysaa. Nin kule mas-uul baan ahay oo islaamka gaalada ka jecel, islaamka gaalada marka hadda wuxuu samaynaya kii halkan ahaa iyo hawsha dhacaysa Muuse Bix wuxuu samaynaya keliya waa la wada daawanaya. Islaamkii gaalada, gaaladuu jecel yahay, Soomaalida iyo Ingiriista, Ingiriis buu jecel yahay, qarannimadana qabiil buu ka jecel yahay, nabaddana colaaddu ka jecel yahay, midnimadana kala tagu ka jecel yahay, wax wada cunka keliga cuni buu ka jecel yahay, dugsiga Qur-aanka dugsiga khaniisiintu ka jecel yahay, gabdhaha xijaaban dhille madax qaawan oo gaal ah oo hooyadeedna gaal ahayd ayana gaal ah ayuu ka jecel yahay oo madax qaawan. Ninka noocaasee loola noolaana madaxweynena sheeganaya, baladuu qiyaas ficilkiisu waa u nooca, dhammaantoodna waa wada noocaas. Nin walba barayska kanunbaa hadda falka fuliye, mid kasta oo mas-uula Soomaaliya waa nooca dhaqankiisu. Dadka firidi baa ka dhamaatay, buushihii baa hadhay. Buushe waxa saa u galayna waa nimanka reer Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Yuhuud. Waxaa lasoo karaysa hadda ugu darana waa Imaaraadka. Qoys qoys baa loo laayay, qurqur baa loo laayay. Waad ujeedaa wasaaradda gaashaandhigga waxa ka dhacaya, waad ujeedaa raggii kii Hiiraan joogay Shabaab baa la diriri lahaa iyo waxoo guruubka oo dhan baa in la xaaqay. Markay ka dhacaysaa Baraaway ka dhacaysaa, Baydhabay ka dhacaysaa, Laascaanay ka dhacaysaa, Garoway ka dhacaysaa, ma xaggee ujeedaa? Waa xaggee? Wareer bay ka dhacaysaa. Bal adigu hadday gaal dilayaan waxba kaama dhaceen. Kan Soomaaliga ah wuxuu ka adag yahay Soomaali. Waxa haysta waa maxay? Waxa weeye waa waxa haysta waa maxay? Kan Soomaaliga ah wuxuu ka adag yahay Soomaali. Waxa haysta waa maxay? Waxa weeye waa lix iyo saddex meel ah. Lixdu waa maxay? Waa qori iyo qabiil, waa qaad iyo sigaar, waa qabadin iyo qabale iyo qurba joog gaalla jooga. Kuwaas waa meel. Saddex baa sii xukuma: fuli geesi ah, aqoon-yahan jaahila, caaqil doogsindhabada. Saddexdaas baa sii xukuma lixdaa hore, toddobada hore. Waxa dadka haya waa 10-kaa nin. Gaalo oo dhanna 10-kaasi adeegsataa. Waa qurba joog, PhD buu wataa, waa kaartoon kaartoon wataa, diin male oo dhaqan male. Irbad ma samayn kartaa? Mayaba ku odhan. Haylaadhi ma samayn kartaa? Waa maya. Oo 30-ka sano cumrigaaga u qaalisanayd ma gaal baktiyey sheekadii baa lagu akriyay haddaad waxba bulshada kusoo kordhin. Halkaas fadhiya shaaha ninka weyn 50 koob buu cabayaa maalinkii. Wuxuu sugayaa wasiir in laga dhigaa maagaasime, lacagu boobuu doonayaa oo uga soo noqday Yurub, kuwaa uga dambeeya.